Gabadhan muuqaalkeeda kulligiin waa garanaysaa. Magaceedu Amiire ayaa la yidhaahdaa. Amiiro waa gabar Soomaaliyeed, asal ahaanna waxay kasoo jeedaa Jabuuti. Gabadhan arrin runtii xag markii loo eego dhanka diinta iyo dhanka islamarkaana dhaqanka Soomaaliyeed fadeexad ku ah ayay sameysay. Nin ayay waxay la nooleed muddo 4 sano ah. Muddo 4 sano ah ayay nin hal guri kula nooleed. 4 sano kabacdi hadda ayaa la guursaday. Ninkaas aa u jeedaan waa nin gaal ah. Sidaan filayo Jarmalka inay joogta ayaan filayaa ama Italy. Si kastoo ay ahaataba adiga Yurub bay joogtaa. Arrintaas ay gabadhan sameysay ayaa waxay noqotay arrin ugub ah. Gabdhaha Soomaaliyeed nimanka ajaaniibta waa ay guursadaan. Qaarkood kuwa Muslim ayay guursadaan, qaarkoodna waxay guursadaan kuwa gaalo ah. Laakiin gabadhan ficil ka bedelan ayay sameysay. Arrintaa markay sameysay dadkii Soomaaliyeed waa ay ka falceliyeen oo waxaa la dhahay 4 sano ayaa ninkaa la nooleed, maanta guurkan la sheegayo muxuu yahay? 4taas sano ninkani ma saaxiibtinimo ayaa kula joogtay? Gabadhii arrintii waa ay ka hadashay. Waxay tidhi ninkan 4 sano la noolaa waa uu qabay, laakiin sharci ma haysanine, hadda ayaa aroos dhigtay, hadda ayuu iga aqbalay inaan aroos dhigano, kadibna sharci ayaa sidaa ku helayaa. Dadka Yurubka jooga waxaan leeyahay bal arrintaa fahansan, gabadhana hadalkeeda siday u dhigayso kulli horta wax dhaqanka u wanaagsan maahan, xag markii loo fiiriyana wax diinta u wanaagsan maahan. Si kastoo haddana ahaataba arrintaas maxaa ka jira oo aroos dhanka dowladda oo kaleeto le barnaamij noocan oo kaleeta ama la sameyn karaa? Waxaan weydiinayaa dadka Yurub ku nool. Intaa markaan kasoo gudbo, sanadihii ugu dambeysay gaar ah 4 sano ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed si gaar ah gabdhaha Soomaaliyeed waxa aad ugu soo badanayo inay guursadaan nimanka ajaaniibta ah. Waan kala qaadaynaa marka in ajaaniib la guursado. Horta diinteena waa nasteexo. Waxaa la dhahay almuslim akhul muslim. Qofka muslimka ah qof kale muslimka waa walaalkii. Maxay walaalo ku noqdeen? Diinta islaamka ayay walaalo ku noqdeen. Haddii ninkii islaam ah ama madow ha ahaado ama caddaan ha ahaado, ajaanib nooc kasta u ha ahaadee, haddii uu muslim yahay dee cid kaa reebi karta ma jirto. Waa nin giyaankaada, waana walaalka, waa guursan kartaa. Arrinta laakiin meesha ku jirta waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed in nin ay gaal inay guursato sidee ku dhici kartaa? Qofka markuu xumaan sameeyo, zinadu waa xun, uu zino u sameeyo oo qalad ka dhaco, shaydaan ilaah baan ka magangalnay, uu shaydaan intuu duufsado zino uu sameeyo, qofkaas bal marka ayada waxa laga yaabaa in bal shahwe wax un inay hayeen oo culays un hayeen laga yaaba markuu ka dega, laakiin uu nafisaya soo maaha, ilaah buu u laabanayaa, bal wuxuu sameeyey inay qalad tahay buu ogaanayaa. Waa qof hal mar xumaan sameeyey. Laakiin ka warama gabdhaha u bareerayo nin aan sharci u haynin bay guursanayaan oo diin aan haysanin, way la noolaanayaan, saaxiibtinaasay kula micnaha noolaanayaan. Hadda kiyaankii baaba gabdhihii Soomaaliyeed guursanayay. Maan dhexdaas wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale, horena u ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, ayaa maa hore ka hadlay. Wuxuu dhahay saddex nin oo xildhibaano ah ayaa gabdha Soomaaliya qaban buu dhahay, saddexdan waa gaalo.
Gabdhahaasi nimankaasi maxay kula joogaan? Iimaan la-aan. Ilaah baa iimaan ka qaaday. Diintii baysan garanaynin, micnaha zinada ay tahay baysan garanaynin. Waa caaswaalidiilyaal. Midna u ogaada, gabdhaha inta badan nimanka ajaaniibta guursado waa gabdhaha balooda leh. Bal halista ay balooda leedahay idiin sheegaya. Nin madow ah oo gaal ah in gabadhaas ay guursataa oo ay guri kula noolaataa, guuri ma jire ee micnaha saaxiibtinimo kula noolaataa, maxaa keeni karaa? Gabadhaas wiil Soomaaliya ma guursanayo. Si kastoo wiilka Soomaaliya u xun yahay, gabadha balwada ma guursanayo. Haddaa maanta balwad leedahay, cid ku guursanaysa ma jirto. Ilaahaygaada qabtaa. Laakiin sababt maxay tahay? Intee la geeni gabar balwad oo faasuqad? Intee la geeni gabar balwad isticmaalayso? Halkii baa la geenaya? So marka danta waxay ku qasbi inay, maadaama gabadhii noloshii ay ka dhacdo oo balwad ay leedahay, danta waxay ku qasbi in nin gaal ah inay iska guursato, sababta nafteeda naf bay leedahay. So arrintaas aad bay noogu soo badanaysaa, weliba sanadihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed waa arrin ugub ku ah. Waxaan leeyahay marka, Soomaalida waxay ku mahdaa caanada dabaqooshay leeyihiin. Runtii in laisku sheego qurux badan tahay. Ani waa ogahay gabar Soomaaliyeed nin gaal ah in micnaha ay guri la joogtaa oo saaxiibnimo kula noolaataa waxaa keeni kara. I know, ani waa garanayaa, because haddii gabadhaas wiil Soomaaliya ay guursan lahayd, ma ogolaadeen inay tahween baxdo, ay banaanka shad kasoo dhuuqdo, ma ogolaadeen in gurigeeda ay qaad ku cunto, ma ogolaadeen inta iska baxdo saaxiib iyo asxaab kale iska raacdo, ma ogolaadeen. Laakiin ninkaas wuxuu ogolaanayaa ama dhaqankiisa caadiga yahay gabadhaa inay habeenka baxdo, shisha soo dhuuqdo, in inta ilmaheeda inay uga tagto, in meesha harta ay aado, ay tumasho ay aado, isagoo caadi bay la tahay. So marka micnaha waxa weeyaan dhaqan bandelnimo waxa laha ayaa dhacay. Xag markii loo eegana runtii waxaanan wanaagsanayn. Si kastoo marka ahaatabo, gabadhaas arrintaasi samaysay waa arrin runtii weli nagu cusub oo aan weli ka dhicin geyiga Soomaaliyeed. Kolley gabadhaas waa arkay hadalkeeda iyo qaabka uga falcelisay, laakiin wax micnaha junior reason ah ama noo qanci karo nama sheegin. Haddii ay sharci sidaa ku qaadanayso, ninka hore u qabi jiro oo ninka Islaam uu yahay, taa meesheeda oo sharci dowlad waxa ay tahay kolley ma garan karo. Laakiin dadka iga aqoon dheer waddankaana ku sugan ama Yurub meeshay ahaataba ku sugan, sharciga waddankaana garanayo, ayaa su-aashaas weydiinaya. Aniga wax badan ka gaabsanayo. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulman, saaxiib yaal, nagu bas waxayna ka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.